Anigana waxaad igu hadlaysiin all my relationship inaan meel meel kasta taabsado si maaragtay dadka deegaanka oo dhan looga qaybgeliyo oo talooyinka aan bixiyo in ay maaragtay dee wuxuunbay kusoo kordhinayaane.
Maasha Allah. Waa run.
Sacad Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeli, de waa all waxa degan oo dhan meesha.
Maasha Allah.
Qayb bay ka noqon karaan. Soomaalida hadday israacdana dee waaban isku jirnaaba, waxba kala yihiinba.
Maasha Allah. Waa run.
Ya.
Waa sax.
Soomaadka markaa saasaan ku salaamaya dadka.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad ku mahadsan tahay inaad maaragtay aad muddo isiiso aan dee dadkana u sheego reality-ga jira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin kale waxaan idiin sheegi doonaa oo been fakatay runimo gaadho. Maalin kale, maanta idin wakti kale idinka qaadi maayo. Waxaan idiin sheegi doonaa wax dadku muddo ka dadnaa oo ahaa sidii Ingiriisku ugu wareejiyey Somaliland xorriyaddeeda. Yuu ku wareejiyey Ingiriisku? Su-aasha ugu weyni waa taasi aan rabo maalinta dambe aad diyaar noqoto inaan dadka u sheego sida uu ku wareejiyey iyo cidda uu ku wareejiyey Ingiriisku.
Maasha Allah.
Waa arrin aad iyo aad cajiib u noqonayso, aad la yaabi doonto oo aad odhan doonto oo maxay nooga qarsoonayd. Iminkaan idiinsii taabanayaa, waxaa la yidhahdaa kelmadda protectorate iyo colony. Eegada, colony iyo protectorate maxaa u dhexeeya? What is between that? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Protectorateku waa dadka shicibka degaanka ayaa lala saxeexday. Colonyna dadka deegaanka waa la qaatay, waa wadan la gumaysto sida Jabuuti oo kale, sida Italian Soomaaliya oo kale. Laakiin Soomaaliya dadka og runta cidna aadan way og tahay, waayo waa 90kiiba ku dhowdahay. Dadka naadirka ah ee og waxa u dhexeeya protectorate iyo colony aad iyo aad maaragtay meesha ay laga fahmi waayey waa meeshaasi. Sababta ii sheegay suldaanadii loogu wareejiyey, suldaankii Warsangeli, suldaankii garaadkii guud ee Cabdiqani Shaah Cabdiqani Habiib ah, ma garanay, ugaaskii Samaroon iyo suldaanka guud ee Isaaq, intii lagu wareejiyey, sababta loogu wareejiyey maxay tahay? That's the question aan rabo inaan dadka ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u micneeyo. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad, maasha Allah. Arrin tacliin la de tacliinta dadka celinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, waa ku salaam.
Nagiib.
Waa ku salaamay, Sultan.
Aad baan kuu salaamaynay.
Waa idi dhegaysanaya adiga ninkii odayga ahaa.
Waaye.
Dhowr kelmadood baan doonaya wax yarun inaan yara saxo. Horta meeluu Garxajisintu soo istaagay uu yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaa soo celinayna, ma jirto, walaa siyaasi walaa sultan walaa
Ma jirto taasi, ma jirtee ee yacni.
Adigu weriyaa tahay, adigu dhaxun noo ahow, isna waad waraystaana yara waraysa. Anigu cidna afdagaadeen maayo, cidna ku xadgudbi maayo, laakiin waxaan sheegaya wixii xaqiiqa jira runta ah. Isna siduu u dhigay waa runtiisa, waa siduu u arkay, aniguna sidaan u arkay runtaabaan sheegaya. Horta meel YouTube-ka laga soo heli maayo nin Garxajisa ama siyaasi ha ahaado ama sultaan ha ahaado ama caqla ahaado yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaana soo celinayna, annagaana Somaliland ka dhigayna, meel ay yidhahdana horta ma jiro. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad. Mid laakiin waa yara jirtay oo markii ninkii la dilay ugu horreeyey, magaciisa maxaa, xisbiga Wadani ku jiray, Cabdirasaaq Khaliif meesha tegi jiray, xisbiga Wadani iyo Jaamac Siyaad iyo waxaasi way ka midaysnaayeen maca garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in horta ninkan meesha marka hore laga qabto, dabeetana dib loo habeeyo, dabeetana dib dastuurka loo furo, dabeetana waxay Dhulbaanta doonayo iyo xisbiga Wadani ka wada shaqeyn. Taasi waa jirta. Laakiin rajadaas waxay soo gaabatay oo dhammaatay waxay ahayd markii Cabdirasaaq Khaliifna is casilay, dagaalkiina sii xumaaday markaas weyn. Markaa taasi Garxajis ma ahayna dee xisbigaa Somaliland matala iyo Jaamac Siyaad waxay ku heshiiyeen beed, taas waa taa. Laakiin arrinkan ah inuu Garxajis soo celin karo Dhulbahante, Ninkii wuxuu sheegay inuu institution soo maray uu ka mid yahay, inuu nin aqoon-yahana yahay, laakiin beesha dhexe ee Isaaq baa waxay istustay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku qoran 2 gobol iyo bar ayaa maamul goboleed lagu noqon karaa.
Waay.
Dabeetana haddii markaa Garxajisna buurtii saaran yahay, Dhulbahantana dagaalkii wado, Gooja Caddana lagu jabay, Muusena laga guulaystay, waxay istusay beesha dhexe in haddaan si degdega loo oran doorashadii issaarneed baa loo qabanaya, Garxajis iyo Dhulbahanta isku biiri karaan, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Tale iyo Buuhoodle maamul goboleed kasoo bixi karo. Oo arrinkaas haddii lasii fogeeyo, arrinkaas baraa ka bixi karo. Dabeetana maadaamay maayir ka yihiin Ceergaabo, cidda iskale uhdi yihiin Muuse Ismaaciil, laa kuwa taqana taariikhda been ka sheegi maayo, cidda loogu yimi Muuse Ismaaciil tahay. Waxaan kale hartidan iyo habar jecladan iyo waxaan kale ay ugu yimaadeen, wax reerka keliya ku biiri karaa ay yihiin Habaryoon, in si degdega arrinkaa wax looga qabto oo loo xalliyo ayaa halkaa beesha dhexe istustay.
Waay.
Dabeetana waxa weeyaan Dhulbahante brank, anigu waan odhan karaa waa brank, waayo maadaama 2 gobol iyo bar haysan way ku adkaanaysaa say ictiraaf ku helaan maamulka imika. Yes, kumeel gaar ahaan baa loo ictiraaf, waa sida Galmudug oo kale. Galmudug ma haysato maamul goboleed saxa, waa kumeel gaar. Reer Khaatumo waa sidaas leeg. Marka waxa weeyaan way ku adkaanaysaa Dhulbahante inuu ka mid noqdo maamul goboleedka dowladda federaalka ah. Saddex sababood, saddexda sababood baa kugu qodobaynaya. Number one, Puntland bay wax la saxeexdeen. Ilaa maalintii Puntland la asaasay wasiirre iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihin Puntland. Taa horta caqabad bay ku noqonaysaa dowladdii federaalka inay sii ogolaato ay kusii jirto. Waxaan iminka waa diblomaasiyad, siyaasad ahaan baa loo ictiraafaya, wax buuxa maaha, waana munaafaqad, waa dadkiiba waxba ku heli jira. Waa kow. Marka waa inay Puntland reer Khaatumo waxay ku survive garoobaan karaan, survive ku noqon karaan Dhulbahantaha inay ku biiraan. Yes, taa way ku guulaysan karaan. Waa laba, in Ceergaabo dadka dega deegaanka u leh iyo Habar Jeclada Oogiyo soo la degta iyaguna la midoobaan. Waa qodobka labaad. Qodob kale oo u bannaan oo ay Khaatimo maamul ku noqon kartaa ma jirto. Totally ma survive garoobi karto, waayo Ceergaabana ma haysato, Soolna Habar Jeclaa degta iyo Sacdi Horjaa la dega iyo marka sidee bay u survive garoobi karaan? Ma fahamti? Marka sababtan Garxajis marnaba ma oran annaga gacanta ku dhigayna, laakiin waxa laga dayay beesha dhaxa waxay ka dayday in haddii Muuse Bixi meesha laga qaado oo Cirro kursigaa la fadhiisiiyo oo dabeetana nimankan wadahadal baa lala gelaya. Saas eeg, saasayna ku dambaynaysa. Adigu taa meel ku qoro, wadahadal baa lala gelaya. Weyaan waa diiday Somaliland inaad ka mid noqotaan, soo ma aha? Fanta shirfiland waa la faasaxaya, deegaankooda intay degaan unbay tegayaan. Ceergaabadan iyo waxan dee yeed gurya waa ku leeyihin, xaafadu ku leeyihin, laakiin deegaan ahaan uma leh. Waa la yaqaana inta Dhugaanta dego, intoodun bay ku ekaanayaan.
Dee adeer, imikaba intoodii bay ku egyihiin.
De maya, imika anigu haa, anigu waan u ogolahay maamulkooda ha qaataan. Waxa u saaraya
Haye adeerow, waxaad igu imika mar dhowto codkaagaan geliya aad leedahay adoo ka jawaabaya Cadda Gude.
Sax, maya, Cadda Guda wuu qaldan yahay, taa anaabu
Eeg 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 adeerow, erey inagu ma lihin waxbaynu ama ka goynaynaa ama u goynaynaa.
De maya, ninkanaa wuxuu yidhi, anigu kelmadaasi
Maya, eeg, yani waxa istuska, wax istuska soomaad arag.
Gacanta ku soo celin karaa.
Eeg eeg, wax Habar Jecla iyo Habar Awal.
Maya, anigu Laakiin siyaasad iyo
May, eeg, waxa la fahmay Habar Jecla iyo Habar Awal ummad inala degtay inaanay keeni karayn, mutaa waa loogiye.
Yaa anigu de aniga anaaba imika kule.
Inaanay cidna inagu soo celinayn, cidna wadahadal, cidna wadahadal la gelayn. Adna waad og tahay, adna waan oga.
Waayo eeg, Habar Jeclana
Markaa kaarhka la isticmaalayaa ee nooli waa kaarhkaa Garxajis.
De waa run.
Waa tan Cadda Gude, eeg eeg, waa tan Cadda Gude lasoo kiciyey.
De waa run, eeg, exactly taan kuu sheegay baad sheegaysaa imika.
Wakaade.
Anigu imika anigu waxaan sheegay, haddaad dib u dhegaysatid, anigu waxaan idhi Isaaqaa istusay beesha dhexe.
Exactly, de haddaa istusay, haddaa cid kale ayna tustay.
Nool inuu yahay in Garxajis kursiga la saaro.
Halkaa laga xaquuqdo.
Marka haa, kaarkaa la xaquuqdo. Waa kuwaasi keliya beesha dhexaa istusay, waa Isaaq bay istusay.
Waa run. Oo weliba labadaa beelood bay istusay.
Keliya ha. Marka Dhulbahantana waxaa u bannaan, maadaama meeshii kursigii Garxajis ku fadhiyo barashar baa kule, waxaa u bannaanaanaysa Ceergaaba la heli maayaane inay Puntlandtooda ku noqdaan oo ku biiraan. Tan kale Isaaqina wuxuu leeyahay, anna waad i diiday inaan ku xukumo, anna duga kaa yeelay inaad xukuntide, Khaatumo ina kala wad.
Waxba isku darsan mayno. Taasaa meeshii imanaysa, waana tikaarka keliya Isaaqu ciyaarayo.
Sax.
Laakiin Garxajis walaa suldaankoodaa hadlay, walaa siyaasigoodaa hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta.
May, ma taa lama hayo. Eegade, ma eeg, waxaynu eegadeerow.
Dhulbaantana ma soo, Dhulbaanta waa xor.
Caqliga soomaad arag saaqa ee yaalla markii jihaadii ka luntay, adna waad ogtahay, innaguna waan ognahay. Marka qofna marka aniga laysu kay soo taagi waayo ee adiga laysu kaa soo taagaya, sidan kuugu dhuumanaya waan garanayaa de. War nimankan waanu islaynay.
Dee ha.
Ordo adigu.
Dee waan imika codkayga anaaba adiga sheega, waan daartay anigu codkayga waxaan lahaa. War Caddo Gudow, Somaliland wakti la badbaadin karo lama joogo.
Waa kaade dee sooniguu saaray.
Oo ilaa
Intan dhegaystay
watay.
Intan dhegaystay baanu saaray, adeer.
Ayaa weli jooga, ha, ayaa weli jooga. Somaliland lama badbaadin karo inta saddexdaa nin fadhiyaan.
Walle waa runta, ereygaas waa xaqiiqa. Ninkii balanbaliyey baa hor fadhiya.
Oo cagabtii wataa oo burinaya.
Ilaa ay inaga nimankaasi meesha laga qabto ya.
Anigu ka sheegaa, ma fahanti? Laakiin Garxajis ninka ii keena oo soo sheega siyaasi ama suldaan hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayno. Anaa xaal bixinay.
Ma jirto. Adeer, ma jirto.
Jiro.
Ee maya, waa is eegeg meesha waxa meesha aynu ka hadlaynay uun Isaaq wuxuu isa siiyey ee yidhi war karaamo kaloo inoo hadhay ma jirta, kaarkaasay nool ninkan aan meesha ka qabanno, laakiinse lagama qabanba dee waa kan sii wadaba.
Dee waa run, lama qaban. Anigu imkana xitaa waa hadalkayga waad dhegeystay inta dambe. Anigu waxaan idhi haddii aanay si degdega xilka xayuubin loogu samaynin, Somaliland inta joogtaa waa sii baaba'aysa, meelaan laga soo qaban karin
ayay tegaysaa. Nacam.
Waana runtayda.
Maasha Allah de.
Waayo ninkan caqlina cilmina male, gebigiisubu wuu baahan yahay, wuxuu arkaa dhuluu iibiyo waloo dhuu dhaco. Xalay waxa jirtay inan reerkiisa ah oo ku mucaarida ayuu inankiisa yaraa u diru yidhi afka u duubto oo yidhi soo dila.
Adeero, waa ina abee soomaa, bal ka sheekay adeer, qisadaasaan doonaynay.
Waa ina waa reer Ismaaciil yara adeer u ah haye.
Waa ninkii labada jeer la xidhay, walaalkii abwaankaana uga cararay waddanka.
Haa, uga carar waddanka.
Markaa sidee ku dhacday? Bal sheekada dadka uga sheekee, waa talala yaaban yahay.
Saanow, saanow, waddankan waxa baabiiyey oo anigu horena kun jeer horena oo kuu sheegay, Somaliland waxaa ka dhintay salaadiintii iyo siyaasiyiintii caqliga lahaa ayaa ka dhintay. Waayo markii Laascaanood ninkani bamka la dhacayay oo madafiicda la dhacayay, wax qabto runta u sheega waa la waayay.
Waa run.
Wax imika yidhaahda qor imika Somaliland usoo jeesto burburiyo oo aynu iska qabanana waa lalayahay.
Waaye.
Oo waa kan iyadoo China loo daba marayo oo Abiy Axmed loo daba marayo oo halka loo daba marayo, isagu ku foogan laynka booliiska iyo airportkii Burco. Lacagtaa iyo waxaana wuxuu urursanayaa inuu dagaalka sii wado, inuu doorashada xisbiga Wadani iman, inuu ummaddan isku diro, inuu waadna arki doontaa haddaan laga qaban. Somalilandna way fogaanaysa. Dadkan beerahan wada dega, ama Daarood ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama ciidan ha noqde, xabad baa garka laysku wada gelinaya. Saas u wada iifata haddaan si deg dega nimankaa la iskaga qaban. Nimankana habeen colaadeed bay dhasheen, habeen khayr lamay dhalanin. Waa niman ku macaasho dhiigga dadka, waa niman ku macaasho inay dadka isku diraan. Waxaana odagaa caloosha weyne Jabuuti fadhiya hubka soo siinaya ayaa ka mas-uulo oo dekad ninkaasi resource ma leh, waa dekad wixiis wuxuu dhaqaale ka helaa. Wuxuu doonayaa Soomaali inay burburto, waayo xawaaladaha Soomaaliya oo dhan baa lasoo maraya. Etoobiya dhan baa dekadihiisa isticmaala. Marka haddii Somaliland ay nabad iyo barwaaqo iyo dimuqraadiyad ka socoto, dekadiisi baa xirmaysa, isagaa dadkiisi ku kacayaan oo la oranaya adun baa nudul fadhiya, ummadihii kalena waa isbedelayaan. Ma fahmaysa? Marka waxyaabo badan baa isku huursan, isku huursan dadkan ma garanaysaa qabyaaladu iyo waxaan wereerisayna. Annagoo haddaan qabyaalad nahay, 9 bilood baan Muuse Bixiina kaaniya caayin oon Harti la jirnay oo nala lahaa oori Daarood baa, ma fahmaysaa?
Waa run.
Annagu qabyaalkaan man sheegaynaaye, war bahasha qabyaaladda ha laga daayo oo beelaha qabiilada beenta laga sheegaya ha laga daayo oo dadka laleeyahay reer bay lahaayeen baan gacanta ku haynaa ha laga daayo. Runta bahasha ha laga sheego. Ninkii aan lahow YouTube-ka soo daaro keen Garxajis le annagaa Dhulbaanta gacanta ku haynaa, noo soo daara.
Adeer, adeer, taasi ma jirta. Eeg, waxaynu eegaynaa uun caqliga Isaaq ku shaqaynayo. Caqliga Isaaq ku shaqaynaya ah cid maanta ay isu soo taagayaan harti waa Garxajis.
Anaa kuu sheego, ku yidhi caqliga Isaaq wataa waxay tahay in Harti
Laakiin isaga arrin Garxajis uu wado maaha, annagaaba kule. Isaaq baa wada oo labadan habrood ee kale, labadan kale beriyaa waaweyn laa wada ee karaamadii iyo dadnimadii iyo derisnimadii ka dhimatay.
Debay wuxuu ku leeyahay Mahdi Guuleed wuxuu la muraad dilacsan yahay. Garxajis baa wuxuu aaminsanaa oo markii hore lahaa Dhulbahantaan gacanta ku haynaa. Dadka been lagama sheego.
Waxaan waa wada duuban yihiin, ma fahmaysaa? Anigu nin social mediaha iga badani ma jiro, nin iga war xoggaansan siyaasadaha Soomaaliya ilaa tabaalki ma jiro. Anigu waxaan ogahay Abiy Axmed imikada inuu ugaaska xitaa u saxeexeen iyo nimanka Awdal State sheegeen Saylac inuu qaato, isagoo uu Somaliland la burburiyo. Anigu waxaan ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali inay Abiy Axmed wada kulmeen oo isaguna sidaas si leeg loo ballan qaado hub iyo dhaqaale wuxuu doonayo oo lala wiiqayo Somaliland. Waxyaabo badan baan ogahay, ma fahanti? Markaas Suldaanow, war bahasha Soomaali hadday iyagu isku muuqato ay qabyaalad iyo reernimo iyo qurub wadaan, Soomaaliya ku baaba'ay. Anigu ilaa maalintii Dhulbaahante xabadda lala dhacay waxaan lahaa, war ninkan laga qabto, war reerahan iyo dumarka la qaxinaya laga daayo.
Waa run.
Waryaan habeen dhawood waxaad ogeyd fajila walaaqi inaan lahaa nimanka rasaasta soo qaata huwanta lagu sheegayay ma ahayn Dhulbahante niman Laascaanood ka yimiye, waa niman ina Kaahin iyo diras soo xidhan bay ahayn. War ka daaya, war ha u dagaalaminina, war reer Cergaaba nabadiina ilaashada, war walaaltinimadiina ilaashada, war dadkan idinla degan ayaan laydin madaxa laydin gelin, ma fahanti? Laakiin dadkii kale ayaa cuqdad iyo qabyaalad iyo reero iyo balaayo ka shaqaynaya. Sometimes waxaad oranaysaa, war malaa inaad reerkaaga halgan kaga sii birto, qabyaalada ku birtaa ku dhaaf, waayo dadkan dad oo hiliya maaha, dadkan dad maaragtay runta ka dheer weeyaan, dad munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurub ka shaqaynaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war nimanyow, hala kale xishooda oo intaad Soomaali kale iyo reero kale aad lagaadeenaysaan, Abiy Axmed oo Soomaali doonaya inuu dhul ka qaado oo waxaa arka, war Soomaalida laisku diraya arka. Ma fahmaysaa? Maalin walba waxaan idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajoa Soomaaliya u dhaamay. Waana runtayda, Farmaajo hadduu sii fadhiyi lahaa maanta Soomaaliya sidan way dhaami lahayd. Dadkan badan ee Laascaanood ku daatay iyo dhiigan ku daatay way dhaami lahayd. Waxaan dilayaa way dhaami lahayd. Soomaalida dilaysa way dhaami lahayd. Waayo qofka liftiisa waa la qiraa. Farmaajo waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin libaaxa uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kalema, Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, waa nin u shaqeeya isagiyo Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Soomaaliya waxa burburiya Ismaaciil Cumar Geelle, waa caqligii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadka Soomaaliyeed, war qabyaaladan iska daaya. War aakhira meel idin geyn mayso. War dadkan beentan ha ka sheegnina, taariikhda beentii waxaana sheegaysaana joojiya. Waana ku salaamay Sudaano, mala waa ku yara dheeraaday.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Okay, abtigay baa soo gelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo adigiyo dhegaystayaashii odayadaa meesha ka hadlayba.
Aad baanu ku salaamnay abti.
Waa lay maqlayaa baan filayaa.
Ah, kaliir abti.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed waxyaaba aan la yaaba inay fahmin baa jiro. Waxaan isidhaahdaa, talo dadkan maxaa beenta loogu sheegay? Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan weydiinayaa, calanka Soomaaliyeed imise jeer buu xoroobay?
Mar keliya.
Dowlad walba gumaysi bay xorriyad ka qaadatay. Calanka Soomaaliyeed ma 1dii Juulaay buu xoroobay mise 26kii Juun?
Yaa u sheeg.
Calanku mar keliyu xoroobay waa 1dii Juulaay. 26ka Juun wax ka jira ma jirto. Sababtaana ugu jirin baan idiin sheegaya. Ma Talyaani baa ina gumaysanayay mise Ingiriis? Ingiriisku heshiisun bay odayadu la galeen. Odayadii iyo salaadiintii iyo dadkii waktigaa noolaa heshiisay la galeen. Dhulmaantana heshiisba lama geline, dagaal buu la galay. Ingiriiska markii ay tageen waxay soo kansaleen heshiisyadii. Ingiriisku dhinacigaal wuxuu u sheegay inuu 1da Juulaada xoroobaysaan oo Talyaanigu 4 cisho idin sii haysanayo. Calankan buluuga ah ee xidugta ku sawiran tahay koonfur buu ka yimid, Hargeysuu sudhnaa 58kii, 1958 baa la keenay oo uu sudhnaa. Ingiriisku uu iskaga hoos shaqaysanaya Talyaanigu, ma garanaysaa? In Cigaaloo ka sheekeynaya oo anigaa imika u diray suldaanka BBC du waraysatay 5tii bishii shanaad 1960gii. Kadib Ingiriisku uu iska baxay uun xorriyad iyo ila protectorate baynu haynoo reero walba goonidiisuu la heshiiyey. Midda kale, African Unionka meesha laydhaa ee Addis Ababa caasimadiisa looga dhigay Golaha Midowga Africa, sababta looga dhigay waxa weyn Itoobiya lama gumaysan. Soomaalina hadday doonayso wanaag, Laascaanood baan weligeed la gumaysan oo Dhulbahantaa weligii la gumaysan. Caasimada waa inaynu halkaa usoo rarro oo aynu ka dhigano.
Xaruntii ummadda Soomaaliyeed waa inaynu ka dhiganno. Reer Laascaanood iyo dowladdaa loo sameeyey ee laga xumaaday maalintii Jimcihii, dad badan baa salaatustahwi ku dhacay oo dhinaca u tukadaanba garan waaye, khudbadihii garan waayey. Markii la yidhi United Nationka lagaga hadloo la aqoonsaday, Laascaanood baa la aqoonsaday. Dad badan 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 baa.